Akshinada TikTokta lagu galo ayaan bixiyaa.
Waa aftahan hal abuura, ereyada uu sameeyo uu nafta kuma madadaaliyo ee heese hore loo qaaday ayaa hadba ta uu jeclaysto waxa uu u diraa gabadha.
Jacaylkaaday hayo habeen hurda kahama seexdeen, dharaartii mahalgalo adaan kugu heenayahaye, ubaa ay bado halbawlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare. Inuu aabihii deriyo daayacaan ahaaye, qaar kaloo ciyaarsiinaya ana dibadda ii tuuriye. Markuu iduluhu duudka hooyaday iga dul furay, kuwa carruurta uu jecel yahay anuunbaa adiyadan u darane. Waxaan dib jir ahaadaba mar uun baan doolal heli oon daartaa cagaha gelin.
Waxa uu ku hana qaaday nolol qallafsan oo aanay jirin cid ka hor joogsatay halisteeda iyo waxay horseedi karayso mustaqbalka. Isagoo dhowr sano jiray ayuu noqday dibadgeleen u hoyda gidaarada iyo ililadaha biyo-mareenka ee magaalada Hargeysa oo ay ku kulmaan qashinka iyo biyuhu wakhtiga ay da'ayaan roobabku. Xuseen Axmed Cabdi oo loo yaqaano Mandela maanta waa 30 jir. Waxaa inta badan noloshiisa uu nuugayay xabagta, gaajo iyo maandooriyo isugu darsamay ayaa kolba dhan u weedhaaminayay oo waxa uu cuskanayay wax kastoo gacantiisu ay haleelaysay. Waxa caan uu ka noqday warbaahinta, isagoo sheegay inuu afhayeenu yahay carruurta derbijiifka ah. Wiilkani oo aan lahayn waalid ayaa hadda ka baxay xaaladii uu hore ugu sugnaa, waxaana uu ku soo biiray nolosha caadiga isagoo laba tallaabsanaya tiknolojiyadda casriga. Ayaa waxa uu adeegsadaa baraha bulshada kuwa ugu saamaynta badan ee Soomaalidu ay ku kulanto. Tobannaan kun oo qof ayaa ku xidhan barta uu ku leeyahay TikTok oo uu ku baahiyo muuqaallo xiisa wata.
Qisadayda nugubka haddii aan bandhigi laa, dadkii jacaylka lay aqoonsan laayo, ehelada midooba iga ducaysan laayo, arrimaha kalgacalka astaan la iga dhigi laa.
Waxaa dhowaan uu iga warramay aaladani cusub isticmaalkeeda iyo isbeddelka uu sameeyey.
Waxaan isticmaalaa TikTok iyo Facebook iyo YouTube, intaba waan isticmaalaa. Muddo badan baan kasoo dhex muuqday baraha bulshada. Alxamdulilah, waa hagaag. Maanta noloshaydu aad bay u qurux badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ma duleeyo Ilaahay ee qofku noloshiisa isagaa duleeya, because maanta noloshaydu waa okay, alxamdulilah. Dhalinyaro badan iyo Soomaalida dunida gacaladeeda kala joogtana asxaab baanu nahay. Keep going waan ku wataa iyaga laftigooga, friends baan nahay. Dadku aniga Xuseen Mandela nin caan oo garashada iyo aqliga iyo subxaana watacaala garanaya baan nahay. Marka dhalinyaro badan qurbe ilaa gudaba TikTokteeda waa lagala baxaa. Waxa ugu ayaan darnayd oo uu u kala qarxay aakhir samanka Ilaahu nagu soo dedeji. Waxaan ku ahay caan ku ahay filimada, sidii heesaha laysku jiido, haladada mar walba dunida ka jira ayaan xaqiiqatan ka hadlaa. Dee taasun baan caan ku ahay. Waxaan ka hadlaa reer TikTok oo dhac ku siiya heesaha calamaha ee sida Sharma oo kale, Khadar Kinyoy oo kale, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta oo dhan baan isdul saaraa. Waan jecelahay. Weliba waxaan aad usii jecel oon saaxiib lilaahi oo nahay oon caawo u dambeysaan wala hadlaynay ninka la yidhahdo Xariir Axmed baan aad saaxiib u nahay. Akshinada TikTokta lagu galo ayaan bixiyaa. Waxaan ahay nin Soomaaliya oo garanaya garashada. Marka waxaan idhahdaa waxaan gaadhay guul noo mashquul, inaad ka xun tahay waa macquul. Marka taasaan TikTokta u kala jiistaayoon actionka u kala sameeya. Maalin walba actionka jiga un baan soo dhigaa un. Marka TikTokta markaan idhahdo followga ugu horeeya soo booba, ila odaygii biraar buu yeesho waqtigiibaa Dadku waxay igu yidhahdaan inta badan ma ilka la'id, biraar bay igu tilmaamaan, commentiga hoos laygu soo reebaa. Aad baan qosol iyo dhoola caddeyn aan u qoslaa. Markaasaan idhahdaa biraarta laftigeyga waa la beeraya insha Allah. Mar aan ka yaraayoon tima lahaa way jireen, laakiinse iminka dee biraartii maadaama uun yeeshoon actionkiina bixinayo waan la keenay reer TikTok oo dhan, friendsna waan
Hase ahaatee, isticmaalka baraha bulshada ayaa waxay ku soo kordhiyeen arrin aanu haynin xalkeeda, oo waxaa jilbaha dhigay jacayl uu u qaaday gabadh ku nool meel ka baxsan magaalada Hargeysa, sida uu ii sheegay. Laakiin jacaylkani waa mid uu ka walaacsan yahay halka uu ku dambayn doono, maadaama jeebku uu ka madhan yahay.
Jacayl bay hayaa, waxaa xubnaha igu geersiiyey ee aan u dhuubtayba jacayl darteed weeyaan. Because markii hore waxaan ka wada hadli jirnay systemkii noloshayda, maantana intaasoo sannadood baan u samray. Xubnaha i gariira aniga, waxaan xubnuhu iigu gariiraa jacayl darteed aawadeed, ma fahantay? Iminka Facebooka Manchesterka aan ka wada hadalno, Deeqaa la yidhahdaa inanta. Marka waxa weeyaan waan kala fognahay, laakiinse jacayl iyo xubne qayb ka mida inantuna waa inan aad u wanaagsan oo waa sheekhad, ma fahantay? Waxay joogtaa Muqdisho. Inanta waan isjeclaanay, waan wala hadlanay, laakiinse waxa weeyaan dee wixii awooddii waan aan lacagta ugu ururin lahaa ama aan guri ugu dhisi lahaa ama aan dee reerkooga wax siin lahaa ayaanan hayn. Laakiinse Ilahi waxaan ka baryayaa darajo wanaagsan oo dhinacayga ah. Rag badan oo waxaa jira aniga qayrkaya oo waddanka jooga oo guryo iyo hanti iyo nolol Ilaahay siiyey, ubadadooda dhex yaacayaan, isaga iyo sariirtii gurigii hurdo ay maalin walba qaylinayaan: "Aabba, maxaad noo soo iibin? Aabba, waxaan rabnaa baaskoolada yareeda caag ahayd, dhaw dhaw dhaw." Marka waxa weeyaan kuwaasoo kale la mid baan ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa carruur dhex yaacda inaan guursado.
Waa aftahan hal abuura, ereyada uu sameeyo uu nafta kuma madadaaliyo ee heese hore loo qaaday ayaa hadba ta uu jeclaysto waxa uu u diraa gabadha.
Jacaylkaaday hayo habeen hurda kahama seexdeen, dharaartii mahalgalo adaan kugu heenayahaye, ubaa ay bado halbawlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare.